Asluub badaney ammaan badaney, sidii ubaxii udigoon badaney, maxaan idiley kuwoon bixilaa, adigoo idiley aroosila gala, adigoo oridayda noqdo ubadha.
Qaranka hawbiqina, maamulkiisa hawbiqina, masiirkeena hawbiqina, oo mustaqbalka hawbiqina.
Tanna kolay baa la dhahaa kolay. Dadka qaar baa kolayga waxay u yaqaanaan kabadhada qaar.
Doorkii wasaaradda warfaafintu ay soo abaabuli lahayd ayaad caawa runtii mid ka sii fiican ayaad qaatay.
Jaamacad ahaana waxaan ballan qaadaynaa in sanad kasta runtii aan xiliyadan oo kale aan xusana, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Jaamacadda Alfa University farceeda Burco ayaa kambaska jaamacadda ayay u dhow Home Petroleum ku qabatay toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Alfa. Barnaamijkan oo ay jaamacaddu uga dan lahayd inay ku soo noolayso dhaqankeenna, islamarkaana ay ardaydu ku baranaysay agabyada kala duwan ee Soomaalideennu u isticmaali jireen hooy iyo cuntaba. Madashan ayaa ahayd mid heer sare loo soo agaasimay oo lagu bilay badiba agabyada kala duwan ee Soomaalidu isticmaali jireen, waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta jaamacadda iyo abwaano dhaqan yaqaan ah oo iyagu ardayda u sharaxayay muhiimadda dhaqankeenna iyo agabyada kala duwan.
Alfa waa arday kaaba ardaydeeda dhiganaysa jaamacadda in keliya ta xiisada lagu irkiso 8da cishaba soo noqda la yidhaahdo, wuxuun barta la yidhaahdo, keliya ta jaamacadda uma furna. Waxay u furan tahay dhiirigelinta iyo kor u qaadista wacyiga iyo garaadka ardayda, waana sababta loo aasaasay xafiiska student affairska inuu ka shaqeeyo arrimaha ardayda, sidoo kalena uu soo abaabulo barnaamijyo ay xiiseynayaan, garaadkoodna runtii uu ku korayo. Horta waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Professor Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo run-ahaantii suurageliyey barnaamijkan inuu dhaco uu qabsoomana runtii ka dambeeyey. Barnaamijyada halkan ku istaagi maayaan, kanina barnaamij inoo noqon maayo kii u dambeeyey, wuxuu waxa weeyaan kii u horreeyey runtii. Saasay barnaamijyadu inoogu soconayaan.
Jaamacadda Alfa, maamul iyo macallinba, arday iyo shaqaale weynaha jaamacadda Alfa. Ummadna waxay xil iska saartaa oo ilaalisaa waa dhaqankooda iyo wax iyagu samaysteen. Ummadaha kaalana waxay ururiyaan inta kuwa dhaqankooda turaana waxay ururiyaan oo ay xil iska saaraan ama ka barakaystaan waxaan dhaqankooda ahayn. Horta haddii aynu dhaqankeenna ilaalinno, waxaynu ka badbaadaynaa inaan cid kale dhaqankeeda xambaarno. Sidoo kale waxaynu ka faa'iidaynaa inaynu dhaqankeenna ururinno oo xil iska saarno, muhiimad iyo ahmiyad weynna inoo yeesho. Waxaynu kaga badbaadaynaa in jiraalkeenna la waayo. Haddiise aynu kaydino dhaqanka ay leenahay, waxaan ka badbaadaynaa inaynu sheeganno qoomiyado aynaan ahayn iyo ummado aynaan ahayn. Marka muhiimadda ay leedahay in dhaqan la kaydiya waxaa ka mid ah in ummadda jiraalkeedu sugnaado.
Waxa halkan horteena yaalla wax inagu aynu leenahay oo gacmahayna aynu ku samaysanay. Waxaa halkan horteena yaalla warshadeennii hooyo ee Soomaaliyeed. Waxaa halkan yaalla horteena yaalla cuntooyinkeena kala duwanaa ee inagu ay dhaqanka iyo hiddaha u lahayn. Runtii marka madalahan caynkan oo kale laiskugu yimaado, way mudan tahay in mar iyo laba iyo saddexba agabkeena aynu baranno. Waa agabkeenii inagaa leh.
Dee ummad waliba dhaqan bay leedahay oo dhaqan bay ku faantaa. Jaamacadda Alfa oo barnaamijkan aadka u quruxda badan leh aynu u fadhino, taabagelintiisa leh, waana kolley barnaamij dee sanadla ah oo ardaydii hore way og tahay, kuwa ardayda cusuba kusoo biiray waxaan ugu bishaaraynayaa inuu yahay dee barnaamij sanadla ah oo sanadkiiba bal hal mar la isxasuusiyo waxyaabihii maxaan ku rahday dhaqankeenna iyo jiritaankeenii.
Agabka waan sheeg sheegi doonaa xoogaa ka mida. Agabkan baan ku bilaabayaa. Shaygaa aad aragtaan magaciisa naadh baa la yidhaahdaa. Naadh harag xoolaad buu ka samaysan yahay. Waxaa sameeyey nin Soomaaliyeed. Waxaa loogu talagalay in xoolaha ay biyaha ku cabbaan. Kaa qarbad baa la yidhaahdaa. Qarbad reerka ayaa biyaha ku kaysada. Harag xoolaad baa laga sameeyey. Kaa wadaan baa la yidhaahdaa. Xoolaha lagu waraabiyaa, ceelkaa biyaha lagaga soo daraa. Kaa isagana waxaa la yidhaahdaa kalax. Iyadoo islaamuhu ay dadka ku habaarayaan kaadidaada kalax lagu shuma maqasheen. Qarbadkana biyaha waa lagaga cabbaa. Kaa midxin baa la yidhaahdaa. Dhagaxaa isi saaran ii qaadmi maayo, waa bahal culus. Raashinka ayaa lagu shiidaayoo lagu ridqaa. Taa masaf baa la yidhaahdaa. Gabadh Soomaaliyeed baa samaysay. Geedka cawda la yidhaahdo way ka samaysaa mararka qaarkood.
Mararka qaarkoodna qabadaabay ka samaysaa. Kaa alool baa la dhahaa. Aloolka gabadh Soomaaliyeed baa samaysay. Waxay ka samaysay geed cawseedka cawska ugu waaweyn ee duurka loo yaqaano iyo maryaha dhammaaday ee suuf aloolka loo yaqaano. Kaasina waa harar, iyadana gabadh Soomaaliyeed baa samaysay. Baalka qiimahaa leh wuxuu ka samaysan yahay geed cawseedka maadha la yidhaahdo iyo dul laga fagay funaanadaha dhammaaday. Xadhiggaa yeel baa la yidhaahdaa. Waa xadhigga isu haya awrka iyo rarka. Haantu waa shay farshaxana. Bal eeg intay weelay caanihii ku lulato samaysatay oo fur yaroo laga dhadhamiyo u samaysatay, oo ayay haddana waxay u samaysatay saabkaa ay ku ilaalinayso si aanay dhibaata u gaadhin. Bahalkaasoo ma aragtaan, dhure ama bixiya ayaa la yidhaahdaa. Waa kahaanta lagu bixiyo. Halka iminka ay mallaasta waxa la yidhaahdo idinku jirteed raashinka ku ridataan, kaasaa ku jiri jiray bahalkaa Ilaahay garanaya dee. Waa fandhaalkii, waa halka malgacadda yari idinku jirto. Kani waa barkinoo raggaa barkan jiray. Bahalkan waxaa la yidhaahdaa mure, gaawe, gorof, hadhuubgaal. Waa waxaan aaminsanahay waa shayga ugu qanisan shayada wax lagu shubto. Waa shayga keligii keligii isagaan cid kale la socon geeljiraha raaca. Kana saab baa la yidhaahdaa. Agabkaa lagu gurtaa oo alaabta guriga yaryaree guriga la dhigto ayaa lagu gurtaa. Kaasi waa gaashaan oo waa ka waranka laysaga dhigo. Halkan waxaa yaalla fidhin iyo saqaf. Fidhinka waxaa lahaa ragga Soomaaliyeed oo ku fidhan jiray. Saqaftuna laba dacal bay leedahayoo haweenkaa lahaayoo ku fidhan jiray. Kanna kolay baa la dhahaa, kolay. Dadka qaar baa kolayga waxay u yaqaanaan kabadhada qaadka. Waayo kuwani waa dhiilo. Intan hararaa yaalla nooc kasta isugu jira. Halkan waxaa yaalla aqal Soomaaligii oo dhisan.
Waxaynu halkan ku arki doonaa oo hor yaalla cuntadii kala duwanayd ee ay Soomaalidu asalka u lahayd iyo cuntada hadda oo aynu u samaynay nidaam ah nidaamkii hore dadku ay u samaysan jireen. Horta cuntadan dhammaan waxa gacantooda ku sameeyey ardayda kuliyadda nutritionka ee jaamacadda Alfa. Ardaydaasi waxay ka fogaadeen wax kasta oo maanta aynu odhan karno bulshadeenna waxay u keenayaan cudurrada ugu badan.
Waxyaabihii dhaqanka ah, waxyaabahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah dhowr iyo 30 eray wax ka badan: alool, yeel, fidhin, barkin, mure, waxyaaba badanoo lamid ah. Marka waxa weeyaan dhankaas inaad wax gurudaan aad qortaan isku daya.
Barnaamijka intaa leeg aad caawa soo abaabusheen, wasaaradaha soo abaabulaa, waa barnaamij runtii tacab dheer dowlad soo abaabuli karto weeye. Doorkii wasaaradda warfaafintu ay soo abaabuli lahayd ayaad caawa runtii mid ka sii fiican ayaad qaateen.
Aqoontu waa waxyaabaha dadka kaaba, waa waxyaabaha horumarka iyo hiigsiga iyo nolosha lagu gaadho. Waxaad tihiin mustaqbalkii waddanka, waxaad tihiin horumarkii waddanka, waxaad tihiin berri toole madaxdii dalka iyo dadka bedeli lahayd. Waxaan leeyahay hambalyo.
Soo bandhigidda madal mudnayd inay sii socoto, ardayduna ay si weyn ula socdeen, islamarkaasna ay aad ugu faraxsanaayeen. Kadib waxaa madasha soo xidhay madaxweynaha jaamacadda Alfa Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, isagoo ardayda ku booriyey ku dhaqanka dhaqankeenna wanaagsan.
Runtii maanta waxaa noo farxada inuu si fiican noogu soo dhammaaday barnaamijkii toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Alfa University Burco, oo maanta Jimcaha bishu 17 tahay Oktoobar 2025-kii kambaska Haas uu noogu soo dhammaaday si guule farxad leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo runtii barnaamijkan sida quruxda badan uga qayb qaadatay, agaasinkeeda iyo nidaaminteeda iyo waxeeda, iyadoo runtii ay ka soo qayb galeen howlwadanada kala duwan ee jaamacadda ka shaqeeya, ardayda kala duwan ee runtii jaamacadda barta. Barnaamijkan wuxuu ahaa runtii ka faa'iidaysi runtii ay ka faa'iidaysanayeen dhaqankooda runtii kala duwan ee runtii Soomaalidu asal ahaan ay u leedahay. Baryaha dambe runtii waxaa jireen dadku dhaqankii runtii ay ka fogaanayeen oo runtii ay meelo kale dadku dhallinyaradii dhaqan kale laga soo waariday ay ku dayanayeen. Runtii markaa maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay barnaamij aad u qiimo badan oo ay runtii ay ku baranayeen dhammaan agabka Soomaalidu ay hidde ahaan u leedahay ay isticmaasho, oo nooc kasta hadday noqdaan noocii loo isticmaalayay meelaha seexdaan, qalabkii cunnada, wixii oo dhanba. Jaamacad ahaanna waxaan ballan qaadaynaa in sanad kasta runtii aan xiliyadan oo kale aan xusano insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.